Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Cabdullaahi Maada Cabdulle Cabdalla Nastigaay. Waa barnaamij sharaxii. Waxaa noo socda kooraskii ahaa Ingiliishka, New Concept Practice and Progress, cashirkiisa labaad ee noo socda. La socod wanaagsan. Lesson 2 waa cashirkii labaad, waa breakfast or lunch, quraac mise qado Allah. First listen and then answer the question. Ugu horeyntii dhegeyso, kadibna ka jawaab su-aasha. Why was the writer's aunt surprised? Maxay ula yaabtay qoraayuhu eedadiisa? Why was the writer's aunt surprised? Maxay ula yaabtay qoraayuhu eedadiisa? It was Sunday. Waxay ahayd maalin Axada. I never get up early on Sundays. Kama tooso maalmaha Axadda. Early ka toosid waaye. On Sundays kama tooso maalmaha Axadda. I never get up early on Sundays. Kama tooso maalmaha Axadda. I sometimes stay in the bed until lunch time. Marar qaar waxaan jiifaa ama joogaa sariirta ilaa xilliga qadadaan jiifaa waaye. Last Sunday, Axaddii lasoo dhaafay, I got up very late. Xilli dambe ayaan kacay. I looked out of the window. Waxaan fiiriyey daaqadda banaankeeda. It was dark outside. Banaanka mugdi ayuu ahaa. What a day! Maxay maalin ahayd. I thought, waxaan ku fikiray, it's raining again, inuu mar labaad roob da'ay. Just then, isla durbadiiba, the telephone rang. Telefoonka ayaa soo dhacay. It was my Aunt Lucy. Waxay ahayd eedaday Lucy. "I have just arrived by train," she said. Hadda ayaan tariin ku imaanaya, ayay igu tiri. I'm coming to see you. Waxaan u imaanayaa inaan ku arko adiga. But I'm still having breakfast. Weli waan quraacanaya, ayaan ku iri. But I'm still having breakfast, ayaan ku iri. I said oo ayaan. What are you doing? She asked me. Waxay maxaa sameynaysaa ayay igu she asked me, ayay weydiisay. What are you doing? She asked me. Maxaa sameynaysaa ayay i weydiisay. I'm having breakfast. Waan quraacanaya, I repeated, ayaan ugu celiyay. Dear me, qaaligaygiyo, she said, waxay igu tiri, do you always get up so late? Had iyo jeer xilligan xilli dambe maad ka kacdaa? Waa it's so late, waa xilli dambe. It's 1 o'clock, waa 7dii. Waa ku mahadsantaha la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga. Ka faa'iidaysi wacan. Waa cashirkii labaad. Hamoogaane cashirka xiga ee kan saddexaad. Waa idinka tagay sida ay ammaano lah. Subscribe, like, share, commentigana waa xaggiina.